Dareer ma hoose.
Sahi, sahi.
Abuus ma jirin. Soo fadhiistay. Ma arkay ilaa box ma arkaysa.
Soo sheego.
Lini walichukua?
Soomaali aragsanaysa.
Walipiga risasi hapo.
Angalia sahi, sahi, sahi. Angalia sahi. Aniga waxaa la dhahaa Shaafici Cabdiqaadir Dhicis. Waxaan ahay ninka iskale dukaanka la dhacay. Marka waxaa liiga dhacay lacag milyan iyo wax ah. Waa maqnaa ani, waxaan ku maqnaa marka dukaanka la dhacay qabriyaha aan ku maqnaa. Qabri baa jiray, yar baa baldoos ku dhintay. Marka qabriga tacsiyadsan jiray, qabrigaan aaday. Anigoo qabriga ku maqan ayaa shuftada ay soo gashay dukaanka. Dukaanka markay soo gashay, laba wiil aa joogeen. Marka labada wiil dukaankay gadaayeen. Marka shuftada laba ninna waxay ka soo galeen gadaal, ninna wuxuu ka soo galay hor. Marka wiilkii gudaha dukaanka ku jira marka hore ka soo dhaceen. Markay ka soo dhaceen waxay dhaheen, "Waryaa, lacagti aaway?" Marka lacagta way arki waayeen marka hore malin. Lacagta aaway dhan way weydiiyeen, wuu u tilmaamay meeshay ku jirto lacagtii. Marka way la baxeen 1,300,000, lacagtii way la baxeen. Marka kii hore, yarkii kale asna gadaal ugu imaaday kii hore. Kii hore markaas wiilkii buu xabad ku tuuray. Xabadda wiilkii way ku dhici gaartay, Ilaah baa badbaadiya maanta, alxamdulilah, haddii oo naf ay meesha ay yaalin oo geeri ay jirin. Marka xabadda waxay ka baxday gacantiisa iyo fiiraha agtooda ka baxday. Ilaah baa badbaadiyay, alxamdulilah. Marka saasay wax u dhaceen. Marka haddee kulley wixii na gaar wayna gaareen, Ilaahay ha noo boogadhayo. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay macnaha ay maadaama ay dowlad yihiin oo la hoos jooga, inay waddanka amnigiisa ay saamka wax ka bedelaan. Oo waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga inay dadka dabagal ku sameeyaan si u dhaqsaha badan. Gaarigana gaari cad oo wuxuu ahaa wagon R, gaariga alto waxyar ka gaariga altooda waxyar ka weyn oo wagon R leh, white oo caddaan oo ahaa. Numberkiisna KDB waa la sheegayay, laakiin numberka inta hoose horta way qarsooneed, halaha kore B da laga arkayay. KDB inuu yahay umalayn, gaari cusub u cusbaa, B da B for bent la arkayay. Marka saasay wax u dhaceen. Wabillahi tawfiiq.
Mimi ni Idle. Shali maqribkii niman shufto oo shan xaba aa ii soo galay dukaanka, ii soo galeen. Ani yarko yaroo shaqaalaha dukaanka joogni. Marka ani nafsadeyda meel store aan alaab ka soo qaadanayay. Niman shan, saddex gadaalay ka soo galeen, mid hore ka soo galay. Marka yarkii qori ku qabteen, jilbahay u dhigeen. Jilbaha markay u dhigeen way weydiiyeen lacagta meesha ku jirta ay weydiiyeen, wuu u sheegay. Anna marka buuq iyo marka maqal waan soo orday. Anoo ordaya ninkii oo shufti oo ilinka taagnay aan ku booday. Markaan ku booday wuu iska kay dabagedi. Markaasaan dhahayna xabaddu igu ridi, xabadda meesha dhegti iyo garabka labaxda ii martay. Marka aan nafsadeed shil waan sigtay, xagga Ilaahay waan ka nooli. Marka alxamdulilaah. Marka waxay lacag ay qaadan karaan way qaateen, 1,300,000 lacagna ay qaateen.
Marka